አቶ ስብሃት ነጋ የተናዘዙትን ኑዛዜ ነግሬያችሁ ልጀምር። ያው የጁንታው አባላት አቦይ ስብሃት ነው የሚሏቸው። እኔ አቦይ እንዳልላቸው አባቴ ሊሆኑ አይችሉም።
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horraysay faahfaahin ka bixisay dardaarankii laga qoray qaar ka mida madaxdii TPLF, kuwaasoo muddo ka badan 27 sano xukumayay Etoobiya, saamayn weynna ku lahaa arrimaha geeska oo dhan, mar isku arkayay inay yihiin kooxda keliya ee laga tala weydiin karo qaaraddan Afrika, sidii uu aaminsanaa hoggaamiyihii kooxdaasi ee Meles Zenawi ka hor intii uusan geeriyoon. Waxaa kale oo labadii sane ee ugu dambaysay kooxda TPLF ay ku jireen diyaargarow dagaal, laakiin ciidanka Itoobiya waxa ay ku soo afjareen diyaargarowgaa 30-ka sano socday wax ka yar 30 cisho oo ay ku jireen dagaal toos ah, iyo ugu dambayn qaarkood oo lagu dilay bartamaha buuraleyda oo loogu galay iyo jidadkii ay horay u soo ugu yimaadeen xukunka oo mar kale dib ay u raaceen.
በኢትዮጵያ ዘላቂ ሰላምና ዴሞክራሲያዊ ሁኔታ ይሰፍን ዘንድ የተለያዩ ኃይሎች የሚገኙበት
TPLF xukunka Itoobiya waxa ay la wareegtay sannadkii 1991-dii bishii Mey 28-keedii, xilligaas oo uu isboqray Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii awoodda badnaa ee mar soo maray geeska Afrika. Taliska ciidanka Itoobiya oo hadda la hadlay warbaahintu waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaababka lagu helay madaxda TPLF isdhiibtay iyo kuwa diiday ee ugu dambayntii la toogtay. Waxa ay sheegeen in dhammaantood ay ka sinaayeen inay diideen ka faa'iidaysiga cafiskii maalmihii aan la qaban magaalada Maqale, waxaana ay sheegeen in howlgelinta maalintaas ay ka dhignayd isdhiibiddoodu in si nabadgelyo ah lagu soo afjaro. Laakiin madaxda TPLF waxa ay xilligaasi go'aansadeen inay duurka galaan. Dad badan waxa ay rumaysnaayeen inay bilaabi doonaan dagaal jamhadayna oo wakhti dheer qaata, dhiigbax ku noqda Itoobiya, isla markaana aad daba dheeraado oo saamayn culus ku yeesha gobolka oo dhan. Laakiin taasi sida muuqata hadda ma muuqato. TPLF-na waxa ay weyday taageerada shacabka oo ay naawilayeen, sida uu xilligaasi ku dhawaaqay madaxweynihii maamulka ee hadda la baacsanayo, Debretsion Gebremichael, oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux aan lahayn, laakiin Itoobiya ay sheegayaan ay ku hareeraysan yihiin. Taliyaha howlgelinta ciidanka Itoobiya ee howlgalka gobolkaasi hogaaminayay waxa uu sheegay warbaahinta inay ku qaadatay maalmo kooban inay si toosa u dabagalaan dhufaysyo iyo godad uu sheegay in kooxahan ay horey ugu dhuuban jireen wakhtigii ay jamhadaha ahaayeen 30 sano ka hor. Taliyuhu waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu garanayay dabeecadaha kooxda iyo dhufaysyada ay geli doonaan, ciidankana uu amar ku siiyey inay taaka kasta oo ay galaan aysan uga harin oo laba mid ay keenaan: soo qabasho cadaaladda la hor keeno ama in la toogto oo laga tallaabo qaado, sida uu sheegay.
አሁን የምታደርጉት ነገር ምን እንደሆነ ልንገር ይላል አቶ ስብሃት። አሁን እያደረጋችሁ ያላችሁት
Taliska ciidanka Itoobiya waxa ay sheegeen in markii la qabtay asaasihii kooxda TPLF Sebhat Nega la weydiiyey xaaladdiisa, wuxuuna xilligaasi bilaabay hadalle aan laga filayn oo u muuqday kuwa marxaladdu ka keentay ama tarsaasiga waxa loo yaqaano.
ለማንኛውም አቶ ስብሃት በተያዙበት ሰዓት የምዕራብ እዝ አዛዥ ጀነራል መሰለ የሚባል ምን አሉ ብለን ጠየቅነው። ቀደም ሲል ከመያዙ በፊት ስብሃት ቢያዝ ምን ይላል ብሎ ይወያዩ ነበረና ጀነራሎቹ አይ ቢያዝም እኮ ህገ መንግስቱ ጥሩ ነው፣ ህገ መንግስቱ እንደዚህ ነው ብሎ ነው የሚያወራን አሉ።
Waran ayaa lagu yidhi. Kolkaas ayuu ka hadlay arrimaha sharciga iyo dastuurka oo uu aad ugu dheeraaday. Wuxuu sheegay 90% dastuurku wuu fiican yahay, 80% dastuurka ku dhaqma baa lala'aa oo aan doonaynay.
እንደተያዘ ያሉት አልቀረምና አንደኛው ጀነራል ሲያወያየው ህገ መንግስቱ ጥሩ ነው፣ ተወያዩበት፣ 90% 80% እያሉ ያወራሉ።
Markaas ayuu sheegay jenaraalkan in jenaraal kale oo lagu magacaabo Masala Tasfaya oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalkaas uu weydiiyey, waxaa iska daaya, maxaad dareemaysaa?
መሰለ ተስፋዬ የሚባለው ጀነራል የዚህ የምዕራብ ዕዝ ትንሽ ተጫዋች ነውና ተው ስለ ህገ መንግስቱና እስኪ አንተ ምን ይሰማሃል ብሎ ይጠይቀዋል አቶ ስብሃትን።
Sebhat Nega ayaa dabadeed ku jawaabay, annagu goorta aan dhimannay ma dhoweyn. Markaas ayaa haddana la weydiiyey, goorma ayaad dhimateen? Sebhat waxa uu ugu jawaabay jenaraalkii waraysanayay, goorta aan dhimannay hadda ma ahayn, xilligii EPRDF la baabi'iyey ayaan dhimannay, haddana meydkayaga ayaad sii aasaysaan, ayuu yidhi asaasihii weynaa ee kooxda TPLF oo hadda ku jira gacanta ciidanka Itoobiya.
እኔ የምሰማኝን ልንገርህ አለ። አዎ እኛ ከሞትን እኮ ቆይተናል አለ። ከሞትን ቆይተናል። መቼ ማለት ነው የሞታችሁ? ጀነራል መሰለ ሲጠይቅ የሞትነውማ ኢህአዴግ የሚባለው የጠፋ ጊዜ ነው።
Warkanna waxaa ka warinaya jenaraalkan militari ee hoggaaminaya Howlgallada ciidanka Itoobiya. Sida loo dilay madaxdii kale ee TPLF ayaa la weydiiyey jenaraalkan military. Waxa uu sheegay inay diideen isdhiibidda iyo hubka oo ay dhigaan, ayna isku dayeen inay ka baxsadaan gacanta ciidanka, balse ay ciidanku ka tallaabo qaadeen. Ka tallaabo qaadeenna waxa uu la jeedaa inay toogteen. Meydadkooda mar la weydiiyey ayuu sheegay inaysan iyagu isku sawirin meydadka sidii TPLF oo kale ku duldhaantayn, balse qofkii ama eheladii u baahan ay ku wareejin doonaan si ay u astaan. Wuxuuna sheegay in kuwa la soo qabtay cadaalad ama maxkamad furan la hor keeni doono. Warar laga helay dhinaca Itoobiya waxa ay hoosta ka xariiqayaan in madaxdii TPLF aysan ka bixin badankooda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, ayna xubnihii ugu muhiimsanaa ku jiraan hadda buuralayda lagu dilo xubnahan oo ay ka shaqaynayaan sida ay tallaabo uga qaadi lahaayeen ciidanku ama isku dhiibi lahaayeen. Macluumaad ay baahiyeen warbaahinta taageerta Itoobiya waxa ay sheegtay in madaxweynihii ismaamulka Tigreega Debretsion Gebremichael uu ka mid yahay xubno ku jira god ay galeen madaxdii TPLF, kuwaas oo ay ka sokeeyaan ciidan badan oo difaacaya. Waxaana ay sheegeen warbaahintan in ciidanku sameecado waaweyn ay u adeegsanayaan si ay ugu sheegaan inay isdhiibaan 72 saacadood gudahood, haddii kale laga tallaabo qaadi doono. Ciidanka Itoobiya sida muuqata qaybta Abiy Axmed uu hogaaminayo waxay u muuqdaan inay ka guulaysteen TPLF, si fududna madaxdeedii loo soo afjaray, taas oo ka dhigan in gobolka Tigreegu uu dib u degi doono.